Waxaan leeyahay 4 bilood baa hadhay. Waar inamada aad adeerkutiina ha coloobina, waar bulshada reer Awdal ha sii kala dhimanina. Waxaan hubaa inaad bannaanka iskugu imanaysaan, makhaayadaha inaad isku waraysan doontaan baan hubaa. Dadka reer Awdal, guud ahaan Somaliland, taladii xukuumadda Muuse Biixi waynu aragnaa. Wax itaala oo ku hadho uu iska hagranayaa maanta ma jirto.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi, oo goordhaweed warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa barbilaba waxa uu isdul taagay ololaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ka bilaabay deegaanada galbeedka Somaliland iyo bariga, waxaanu dhaliilo culus u jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaan la wada soconnaa inay Kulmiye au gobollada galbeedka iyo barigaba u kala baxay. Waxay Somaliland oo dheere ka dheregsan tahay Kulmiye dhibkii dalkan uu gaarsiiyey, iyagoo taa ka duulayo shacabka xariirta ee Somaliland, garanayana qaranka lafjabkii u geystay xisbiga Kulmiye iyo maanta dalkii Somaliland la odhan jiray halkuu taagan yahay, qarannimadoodii halkay ku dhacday baa waxaa la sameeyey jawaab baa looga dhigay inaan meeshay tagaanba cid ugu imanin. Iyagoo noocaasa bay maalin walba ku celceliyaan inay yidhaahdaan waxaa lanagu dooranaya qarankaanu difaacnay. Waxay shacabku isweydiinayaan, ma waxay u dhiibteen xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse qarankii loo dhaariyey? Ma iyagay u dhiibteen oo taliyihii ciidanka misaga ahaa, mise cidda imanka ku eedeynayaan ayaa ahaa hoggaankii dalkan? Waxaan filayaa nimankaa hadlayaa inaanay miyir qabin. Hadday miyir qabaan, taladii dalka ay hayeen iyo xukunkii dalka ay hayeen iyo mas-uuliyaddii ay ceelka kula dhaceen, maalin kasta iyagoo been isku maaweelinaya ma yidhaahdeen ciidankii qaranka waxa jabiye Kulmi Wadani?
Intaas wixii ka dambeeyey, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa waxa uu la hadlay wasiirada ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey socdaalo olola ka bilaabay deegaanada gobolka Awdal.
Waxaan la wada soconnaa wafdi jooga galbeedka, gaar ahaan Awdal, oo baryahanba isku gaalbixinaya, kolba dhinac u socday. Waxay shacabka reer Awdal u sheegayeen 7dii sannadood ee ay joogeen waxay qaban kari waayeen inay maanta yidhahdaan maantaanu qabanaynaa. Toobadda ayaan la aqbalin qofka markay naftu ka baxaysa xawlmaridka soo gaadho. Niman 4 bilood ay u hadhay xawlmaridkay maraysaa, wax laga aqbalayaana ma jirto. Ragga wasiirada ee socdaa ee maanta jooga Boon iyo Xariir iyo Gogoore ku socdaa, waxay 7dii sannadood qaban kari waayeen. Waxaan leenahay ummaddaa halugoynina ma qaban kartaane. Iskuulka la doonaya in laga dhex dhiga Gargorey ee ay nimankaasi isku raaceen, waxaa ka horeeyey iskuulkii jiingada ka dhacda ee ku yaalla Qulunjeed, ee iyagoo barasaab iyo wasiirrabo socday intay tegeen dadkii ay u soo qaadeen ballan aan fulin oo beena, ilaa haddana aanay jiingadii saarin. Kala dhagax dhigaya iminka laga dhiganayo waxqabad xukuumadeed, hay'ad ayay ugu jirtaa mashruuceeda inay dhisto. Ma sheegan karaan iyagu, ma laha. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Awdal, guud ahaan Somaliland, taladii xukuumadda Muuse Biixi waynu aragnaa. Wax itaala oo ku hadho uu iska hagranayaa maanta ma jirto. Sidii ugu fiicnayd islahaan waxbaad u maamushay bay iyagu arrinkoodu noqdayoo saasay u maamuleen. Way la ciirtay, waxba kuma baaqi ahaa. Nimanka waa ka bes. Waxay ku soo ururtay taladoodii Waddani oo xisbi mucaarida oo halkaa jooga ayaa qarankii jebiyey. Cabdiraxmaan Cirro mataliyaha guud ee ciidamada qaranku ahaa? Waa maya. Cabdiraxmaan Cirro ma wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la dhaariyey? Waa maya. Labadaba waxa ahaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la weydiinayaa awooddii madaxweynenimo dalka siduu halkuu la maray. Waxaa la weydiinayaa awooddii taliyaha guud ee ciidanka qaranka uu ku ahaa halkuu la maray. Laakiin waa kaytaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, intaad garanaysa way dhaaftay. Waxaan leeyahay intii jabhadayntii iyo korneylnimadii iyo dalkii aad xorayseen ee 33 sano ka soo wareegtay, cajaladiina iyo maansadkiina waxaa ku jira dalkaan xoraynay. Laakiin dalkii aad xorayseen 33 sano ka bacdi halkeed dhigteen? Waxaan arkayay wasiir Maxamed Kaahin oo habeen dhawaad xaflad ka hadlayey. Waxa uu hadlayay dhowr iyo toban daqiiqo.
Waxa uu awoodi kari waayey ama uu garan kari waayey awood au sheegto oo ah waxaanu qabanay 7dii saneenu joognay waxaa iyo waxaa horumarintaa qarankoon saa u gallay biyahaasoon uu sheegan kari waayey. Waxa ummadda ugu soo celceliyey nimanka nala tartamayaa maalin qaranka kumay lahayn. Maalintaadii waxay noqotay 25kii Ogos. Maalintii qarankan aad ku lahaydeen waxay noqotay 25kii Ogos. Somaliland halxidhaalaha maanta u yaalla waxa weeye qarankii laga badbaadiyo Kulmiya, qarankii minbari ilaa galbeed si ummaddan isku sii haysato waa inaynu badbaadinaa.
Sidaasi si lamid ah afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay shakhsiyaad ku xidhan magaalada Boorama, kuwaas oo uu ku eedeeyey wasiire ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal.
Ree Awdal waxqabadkiina way arkeen inaydaan waxba u qabanaynin. Waar 4ta bilood ee idiin hadhay, inamada yaryar ee idiin xidhan ee Cabdiwahaab Unity kow ka yahay ee inta shalay maxkamadii kiis ku qaaday, xeraali soo ogtay, wax dembiya lagu waayey, ee la fasaxay, ee la yidhi maxkamaddii wax dembiya kuma hayno, xorriyaddiisii waan u soo celinay. Dadka madaxweynenimada u tartamaya waa dadka Cabdiwahaab Unity ka dhammaan la ee u dulqaadan kari la ee maxkamadday la galeen markay fasaxday sii day kari la ee iyagu ku dhegsan. Waxaa leeyahay 4 bilood baa hadhay. Waar inamada aad adeerkutiina ha coloobina, waar bulshada reer Awdal ha sii kala dhimanina. Waxaan hubaa inaad bannaanka iskugu imanaysaan, makhaayadaha inaad isku waraysan doontaan baan hubaa. Waar wejigiinu ha noqdo weji mar haddaydaan ummaddii waxba u qaban wax kale aad la hor timaadaan aanu jirin, weji colaad ummadda hadhow aad hor fadhiisan kari weydaa. War yaanu dhicin. Shalay Xariirad markii ay tageen iyagoo laba badhaasaab la socdo oo intaasoo wasiira ee cidi soo dhoweyn weyday, ay og yihiin waxa ay la socdaan, waxaa rag lagu xidxidhay Xariirad oo markii dambe la sii daayey. Ee dee maxaa sacabka loo tubi lahay? Waxaan qabaa waxaan ku guulaysan karnaa oo keliyaata ummaddanna kuwa soconta walaal ku ahaataa. Annagu waxaan doonaynaa doorasho dadku is haystaan, aragti leebiyo, ummadda laga dhaadhiciyo waxa loo qabanayo. Iyaga la xisaabtan baa u yaalla, annagana waxaa noo yaalla barnaamij waxqabad inaan soo hordhigno ummadda.
Dhanka kale, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinka, waxaana uu dhaliilo culculus u jeediyey xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Waxaa markii u horreysay komishanka doorashooyinku ay caddeeyeen maanta inay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye faragelin ku hayo. Haddaad aragto calaamad xukuumadda ay ku faragelinayso komishanka, calankeedii baa dhacay, way sii socotaa. Waxaan bogaadinayaa inay komishinku maanta caddeeyeen tuunkii laga qabay ee annagu aan horeba ogeyna nimankaasi faragelin aanay marnaba daynayn, maadaama ay og yihiin inaan u oolin shacabka wax codi, inay halkan ay carqalad ka dhigaan, inay xishoodaan bay ahayd. Annagu waxaan ku kalsoonay komishinku inuu shaqo hayo, shaqadii loo dhaariyana inay hayaan. Wax faragelin annagu kumaanaan samayn. Xukuumaddu sababtay u faragelinaysaa waxa weeye faran badan bay ka taagan tahay. Waxaan leeyahay xukuumadda waxba komishina ku meeraysanina, shacabkuna halkaa uu komishinku idinka taagan yahay buu idinka taagan yahay. Komishinkana waxaan leenahay shaqadiina waxaad u gudataan sida ugu habboon ee kitaabka aad ugu dhaarateen. Haddaad cadaalad darro samaysaan oo aad nimankaa iska qaban weydaanna, idinkaa u qalidnaan doona. Waad mahadsantihi.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Borama.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.